Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda Somalilan oo ku eedaysay dowladda Soomaaliya qaar caqabad ku ah islamarkaana ku foogan curyaaminta horumarka qaranka Somalilan. Guddi ka tirsan golaha wakiilada ee dalka Maraykankuna waxa uu dowladdooda ugu baaqay inay xafiis ka furato Somalilan. Dalka Iiraanna warar ka imanaya ayaa waxa ay sheegayaan in maxkamadda sare ee dalkaasi lagu dhex toogtay laba garsoore oo ka mid ah garsoorayaashii ka howlgelayay maxkamaddaasi. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Xukuumadda Somalilan ayaa ku eedaysay Soomaaliya qaar caqabad ku ah islamarkaana ku foogan curyaaminta horumarka qaranka Somalilan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somalilan, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, ayaa ku eedeeyey maamulka Muqdisho in ay caqabad ku yihiin jiritaanka iyo horumarka Somalilan. Wasiir Axmed Yaasiin ayaa hadalkani ka sheegay xaflad ay xilka kula kala wareegayeen agaasimihii hore wasaaradda warfaafinta iyo agaasimaha cusub ee dhowaan lasoo magacaabay.
Waxaan doonaya maanta inaan halkan fariin uga diro. Wuxuu waxba yaanu xoolanaysiin xeerna ii niqine, xaashe ee nin libinkaa xistiyey xubihii waa yaab. Dowladda Soomaaliya ee Muqdisho ka talisa oo ku mashquushay siday Somalilan u curyaamin lahayd, oo xitaa ka masuugtay gaal iyo islaam, caddaan iyo madow, adduunyadii oo dhani wixii ay u qirtay ee ahaa dad tashaday, isu kalsoon, Ilaahay aaminay, doorashooyin qabsanaya, cidi aanay ka caawinaynin, isu filaaday, natiijada isugu hambalyaynaya, Afrikaba wax ku yar samaynaya, adduunyadii oo dhani u qirtay in cadho ay ka muujiyaan oo ay xitaa safiiradii u hambalyeynayay aqoonsi uma iman, way noo hambalyeynayeen inaanu nahay dad bisil, isu tashaday, doorashooyin iyo dimuqraadiyad qaatay, aasaaska dowladnimo xididada hoos usii aasaya. Iminka maalin walba in xil lala kala wareego, laba wasiir la kala wareegaan, laba agaasime la kala wareegaan, waxay adkaynaysaa xididada dowladnimada ee aasan. Waayo nina intuu halkaa baxo qori qaadan maayo, afkaar buu curini, tartan buu soo geli, inuu berri aniga bedelu ku hamiyaya. Laba walaal oo wada dhashay oo dowladnimo ku midoobay, oo weliba annagu aan dowladnimada iyada intaanu qaadanay idinla nimid, walaal jacayl baynu ahay. Bal waxaad qiimaysataan, walaalayaal, 26-kii Juun calankii aynu halkaa habeenkii 60-kii ka taagnay, haddaynaan Xamar la tegin aynu iska haysanno, Soomaaliyana waa la siinayey aqoonsi xornimadeeda. Ma u malaynaysaan inay iyadna calan buluuga taagi lahayd, calan kale la bixi lahayd? Dowladnimada rasmiga ee Soomaaliyeedna tanay ahayd. Waanu dhiibnoo nidhi, war waa tane, waa tane, aynu wadaagno. Wixii naga raacay baa inaga raacay. Waxay maantana inoogu abaal inay xitaa haddii damiir ku shaqaynayo, 35 sano iyadoo ajanabi ku ilaalinayo madaxtooyadii, oo uu Jubbaland iyo Puntland iyo Koonfurland iyo gobolladii Soomaalidu lahayd la heshiin kari laayahay, inuu walaal Soomaaliyeed oo wax dhistay, dowlad noqday, adduunyada buuxiyey shuruudda stateka la yidhaah, meesha la yidhaahdo adduunyadu dee wax walba waxbay ku qeexdo, shuruuc caalami ah waxaan qeexda. Conventionkii adduunyadu stateka waxa la yidhaha ku qeexday afar shardi bay u yeeshay. Yaa dowlad yaa la odhan karaa? Dowlad waxaa la odhan karaa meel le permanent population, yani dad degan yihiin oo lagu xasilan yahay, saxaro maaha, meel permanent population leh, meel xuduud mucayana leh, meel functioning government, dowlad shaqaynaysa leh. Afartii shuruudeed ee stateka Montevideo Conventionka la yidhaha, shirka weynihii caalamiga ahaa ee meeshaa lagu qabtay Montevideo la yidhaha, afartii shardi ee uu stateka u calaamadiyey Somaliland completely way buuxisay. Dowlad shaqaynaysay leedahay, permanent population bay leedahay, xuduud mucayanay leedahay, heshiis bay geli kartaa, capacity waxay u leedahay. Qodobka afraad waa kaa, inuu heshiis cid kale la geli karo. Waxay ahayd markay arkeen inay Soomaalinimo, inay dowladnimo Soomaaliyeed cagaha u taagaan 35 sano, nusqarni wax kusii dhow, fashilka intaa leeg markay cagaha kula jiraan, lababa way lahaayeen, hadday dadnimo jirto, hadday Soomaalinimo jirto, hadday xitaa walaalnimo jirto, inay nafasaxaan, yidhahdaan sharaf baad naga mudan tihiin, dowladnimadiina waan idiin sii dayn. Hadday taa ku dhici waayaan, balse ay iyaguna u badbaadaan inay yidhahdaan ruddu lamaanata ilaa ahliha, war calankan idinkaa noola yimid reer Somaliland, ama naga go'a, ama na wata, ama na sita, ama na tuuro, naga qabsada. Taa waxaan ka yeelayna dee waanu iska annagaa wax iska weydiin lahayn, annaga reer Somaliland baa wax iska weydiin lahaa. Labadii midna ma yeelin. Waa anna godka aan ku jiro, adna madaxa hala bixinaya, la soo gal godka. Waxaan leenahay, war xasidnimada ha laga daayo. War inta inagu hadhay aynu leenahay dad Soomaali oo af wadaagaynu nahay, dad Soomaali oo dhaqan wadaagaynu nahay, dad wada dhashaynu nahay, laakiin sida duniduba iyadoo wada dhalatay dowlada u kala leedahay baynu laba dal oo walaalo oo daris oo weliba iskaashada noqonaynaa. Intaa haddaad xitaa ka tegi weydeen, de inaad xasadka naga daysaan bay ood xitaa inta nalo ninka noo hambaliyeeya, ninkaan nala diinahayn, nala dhalashahayn, nala qaaradahayni, hadduu guul aan gaadhin noogu hambaliyeynayo, inaad ku qabsato nagama kiin qabato. Waxaase idiin sheegaynaa, Somaliland ruuxda ku jirtaa waa dadkeeda, dowladnimadeedu waa dadkeeda. Ilaahay oo bedela mooye cid bedeli kartaana qarannimadaasi ma jirti. Ha ku habsaamina, hana ku xiiqina, qarankani waa dhaqaajiyey.
Hadalka wasiirka warfaafinta Somalilan ee ku wajahan maamulka Soomaaliya ayaa noqonaya hadalkii ugu horreeyey ee si toosa xukuumadda Wadani ay ugu jawaabto weerarada qaawan ee tan iyo markii xukuumaddani cusub ee xilka la wareegtay ku socday.
Guddiga awoodda badan ee golaha wakiilada Maraykanka u qaabilsan ka hortagga iyo xakamaynta saamaynta Shiinaha ee sii kordhaysa ayaa dowladooda ugu baaqay in wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku ay xafiis diblomaasiyadeed ka furato Somaliland si ay uga hortagto saamaynta Shiinuhu ku leeyahay Geeska Afrika oo ah gobol istaraatijiya. Warbixintan oo ay daabacday warbaahinta caalamiga ee Semafor, John Moolenaar oo ah guddoomiyaha guddiga ayaa tilmaamay haddii Maraykanku qaado tallaabadan ay muhiimad weyn u yeelanayso danaha istaraatiijiyadeed ee Maraykanka iyo Geeska Afrika iyo ka hortagga saamaynta sii kordhaysa ee Shiinaha. Waxaanu sidaasi ku sheegay warqad uu qoray Janawari 15-keedii xogayaha arrimaha dibadda Antony Blinken ee xilka ka degaya ee laanta ka qaybgalka Maraykanka. Dhinaca kale, waxaa lagu sheegay warkan in Somaliland oo ku taalla meel istaraatiiji ah ay leedahay muhiimad weyn oo juquraafiyadeed, sababtoo ah u dhowaanshiyaheeda marinbiyoodka Baabalmandab oo ah dariiq muhiim ah oo isku xidha gacanka Cadmeed iyo Badda Cas, marinkan oo xudun u ah gaadiidka ganacsiga caalamiga ah iyo saadka militariga. Warbixintu waxay intaasi ku dartay dekadda Berbera ee Somaliland oo u dhow Jabuuti iyo Yemen ayaa bixisa fursad muhiim ah oo lagu ilaaliyo ammaanka gobolka. Cameron Hudson oo ka tirsan xarunta daraasaadka istaraatiijiyadda caalamiga ah ee CSIS ayaa sheegay in soo jeedinta guddigu ay arrinta Somaliland ku soo celisay doodda weyn ee Maraykanka iyo Shiinaha. Haddii howlgalka Somaliland loo isticmaalo sidii looga hortegi lahaa saamaynta Shiinaha, taasi waxa ay noqonaysaa isbeddel weyn oo ka duwan doodihii hore, waxayna kordhinaysaa fursadda in si dhab ah loo tixgeliya, ayuu yidhi Hudson. Rajada aqoonsiga Maraykanka ayaa sii kordhaysa iyadoo xiisaha caalamka ee Geeska Afrika uu sii xoogaysanayo. Dhismaha suurtagalka ah ee xafiiska Maraykanka oo ku yaalla Somaliland wuxuu wax weyn ka bedeli karaa xaaladda juqraafiyadeed ee gobolka. Laba garsoorayaal sare ahaa oo u dhashay dalka Iiraan ayaa lagu dhex toogtay gudaha maxkamadda ugu sarraysa ee dalkaasi, sida ay warbaahinta dowladdu ku warrantay. Barta internetka ee garsoorka Miisaan ayaa shaacisay in garsoorayaasha Cali Raazini iyo Maxamed Muqaasi la dilay kadib markii nin hubaysan uu maanta gudaha u galay maxkamadda oo ku taalla caasimadda Iiraan ee Teheraan. Kuwa weerarka soo qaaday ayaa lagu sheegay inay kadib isdileen xilli ay goobta ka baxsanayeen. Waardiye ayaa sidoo kale la sheegay inuu weerarkaasi ku dhaawacmay. Ujeeddada ka dambaysa weerarka ma cadda, balse labada garsoore ayaa la sheegay inay door ka ciyaareen xukunka iyo dilka dadka ka soo horjeeda taliska Islaamiga ah laga soo bilaabo sanadkii 1980-meeyadii ilaa 1990-aadkii. Mid ka mid a garsoorayaasha, Raasini, ayaa isku day dil ka badbaaday sanadkii 1998-kii. Ninka kale ee garsooraha ah ee Muqaasi, Maraykanka ayaa cunaqabateyn ku soo rogay sanadkii 2019-kii. Wuxuu sidoo kale ka mid ahaa toddobada garsoore ee Iiraaniyiin ah oo Kanada ay cunaqabataynta ku soo rogtay sanadkii 2023-kii sababo la xidhiidha waxa uu dalkaasi ugu yeedhay doorkooda tacadiga xuquuqda aadanaha.